Waxay ku dhawaaqday dhowaan inay deegaanadeeda ka sifeynayso Daacish, waxaana soo baxaya soo jeedimaha in dowladda ay ka qayb qaadato taageerada dagaalkaasi ay ku dhawaaqday Puntland. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa bogaadiyey ciidanka amniga Puntland ee ku howlan dagaalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Daacish, oo uu sheegay inay doonayaan inay saldhigyo joogto ah ka sameystaan gobolka. Sharmaake ayaa ku qoray bartiisa X fariin uu ku muujiyey qadarin uu u hayo go-aanka Puntland ee ka dhanka argagixisada, sida uu sheegay. Waxa uuna booriyey dowladda federaalk Soomaaliya inay kordhiso taageerada siyaasadeed iyo midda amni ay siiso dowlad goboleedyada si loo xoojiyo dagaalka lagula jiro kooxahaasi. Waan bogaadinayaa dadaalka ciidamada Puntland ay ugu jiraan ciribtirka dagaalamayaasha Daacish ee doonaya inay saldhigyo joogto ah ka sameystaan gobolkaas. Dowladda federaalk Soomaaliya waa inay siiso taageero siyaasadeed iyo mid amni dhammaan dowlad goboleedyada si loo tirtiro khatarta Al-Shabaab iyo Daacish ka hor dhammaadka 2025, ayuu yiri Sharmaake. Puntland ayaa marar badan ku celisay sida ay uga go-an tahay ciribtirka Daacish iyo Al-Shabaab. Maamulku wuxuu dhowaan ku dhawaaqay inuu dhammaystirayo qorshe ballaaran oo lagu qaadayo howlgallo ka dhan ah kooxaha argagixisada oo ay ku jiraan Daacish, sida ay sheegeen, kuwaas oo saldhigyo ku leh dhulka buuraleyda ee gobolka Bari, gaar ahaan buuraha Caalmiskaad iyo Caalmadow.